Xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ayaa gaadhi nooca baska ah waxa uu gaadhsiiyey degmada Balidhiig, waxaanay sida oo kale fureen afar xafiis oo ay ka fureen deegaano kala duwan. Warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xusbiga Wadan ayaa gaadhsiiyey deeq qaadid ardayda wax ka barata dugsiga Faarax Sanweyne ee magaalada Balidhiig. Sidoo kalena xusbiga Wadan ayaa xadhiga ka jaray xafiisyo kala duwan oo ka kooban deegaanka Qoryaale oo laba xafiis laga hirgeliyey, degmada Shashacado oo sidoo kalena laga hirgeliyey hal xafiis, iyo sidoo kale hal xafiis oo laga hirgeliyey degmada Balidhiig. Ugu horreyntii waxaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta ku dhaqan deegaanka Balidhiig uga mahadnaqeen deeqdani uu xusbiga Wadani soo gaadhsiiyey dugsiga Faarax Sanweyne oo baahi ballaadhan u qabay gaadiidka qaada ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi, kuwaasoo sheegay inuu dugsigani aada uga fog yahay magaalada Balidhiig. Gaadhigani xusbiga Wadani ku wareejiyey deegaanka Balidhiig ayaa waxaa si rasmiya ugu wareejiyey xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Wadani, Hinda Jaamac Xirsi, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee Balidhiig. Sidoo kale waxa uu isna iskuduwuhu kusii wareejiyey maamulaha dugsigaasi Faarax Sanweyne furayaasha iyo sidoo kale bugaagta gaadhigaasi.
TV-ga waa ka arkayseen hadiyaddan qaaliga ee aanu wadno, ee aan u wadno iskuulkan Faarax Sanweyne ee uu ku soo deeqay guddoomiyaha xusbigan Wadani ahana madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo hadiyaddii qaaliga ahayd ee uu soo dhiibay iskuulkan secondary Balidhiig. Wanaaggaa uu galay aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaantayo.
Annaga waxaan nahay ardayda intaasoo dhan lugaynaysay. Iskuulka magaalada waxaa looga soo socdaa badh, waxaa dib loogu noqdaa badh, waa saacad, waa tahriib iska toosa. Halkan waxaan hambalyo qaaliya uga diraynaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waanaan u codaynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada degmada.
Distance aad u dheer ayaan usoo lugeyn jirnay. Markaa gudoomiyaha naga soo furtay wuxuu naga mudan yahay qofkii caqliga u garanaya.
Baskani waa garasho, maaha masayr. Xusbiga Wadani waanu u mahadnaqanaa, waanu baskan waanu naga abaal celinaynaa. Degmadana waxaynu ka helaynaa, waxay ka helaysaa abaal marin badan oo ah cod buuxa. Waxaanu leenahay wixii ka dambeeya dee waa masayr.
Waxaa farxad ii ah inaan ku wareejiyo maanta maamulka iskuulka secondary Faarax Sanweyne Ballikhayr bas moodreenkiisu uu yahay 2004-tii 67 uu taarikadiisu ay tahay. Aan joogo, maxaan sheegayay, Ballikhayr, ay farxadda aan la wadaagayo ardaydayda, inamadayada dhibaatada badan cilmiga u marayey ee aadka iyo aadka iyo aadka wakhtiga qoraxdu kulushahay aroortii waayeelkadeede soo lugaynaya iyagoo gaajaysan, daalan, qoraxduna ay ku kulushahay lugaynayay. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, inuu baahida intaa la eg degmadayda Ballikhayr uu ka daboolo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kale waxaa dhinac socday deeqdani halka gaadhi ah ee lasoo gaadhsiiyey degmada Balidhiig xafiisyo tiradoodu gaadhayaan afar xafiis oo laga hirgeliyey magaalooyinka Qoryaale, Shanshacadda iyo sidoo kale Balidhiig, kuwaasoo dhammaantoodba ay xadhigga si rasmiya uga jartay xogayaha arrimaha bulshada ee xusbiga Wadani, Marwe Hinda Jaamac Xirsi. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta xusbiga Wadani u fadhiya magaalooyinkaasi. Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayaa aada u soo dhoweeyey xafiisyada laga hirgeliyey deegaanadooda.
Annagoo mug iyo miisaan leh oo odayaal iyo cuqaal iyo codkar iyo culimo iyo carruur iyo garabkii dhallinyaradaba leh, waxaannu taageeray oo aannu si mug iyo miisaan leh aannu u taageeraynaa xusbiga Waddani. Ninbaa gebyo wuxuu yidhi: "Ashahaado buuxdiyo ninkii xiliyo iimaan leh, ama alifka iyo suuradaha ku intifaacaya, ama sida islaamnimadu tahay aad u garanaya, ee sharaf mas-uul lagu arkay ceebta ka ajooda, ee aan oday kufaan iyo qabiil ku andacoonaynin, ninkaasaa ummadi doorataa la oggolaadaa." Kaa aan idiin sheegayaa waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa doorta baan.
Marwahinda aan leenahay kusoo dhowow degmadan. Waa degmadaadi Qoryaale, waa degmo in badan taageerta xisbiga Wadani, waa degmo aan filayo inuu xisbiga Wadani ka helayo taageero hil iyo hooba leh.
Horta reer Qoryaale aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, xusbiga Kulmiye haddaa ku hungowdeen, xusbiga Wadani maanta ku hungoobi maysaan.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaannahay xusbiga Wadani inaannu hiil iyo hooba idinla garab taagnaano, wixii taageero ah aanaan waxba idinka hakranin. Haddii aanu ku guulaysanno, insha Allah waanu ku guulaysanaynaa, 2da kilomitir iyo 10 kilomitir oo kaloo waddada dhexdeedaaba inaannu idiin dhisno.
Inay iigu yeedhaan ilmaadeeraday, adeeraday iyo eedooyinkay degmada Qoryaale, iyadoo cid ka tashkiilisay oo ka shaqaysay aanay jirin, iyadoo aan ogahay habeen iyo maalin inuu Kulmiya ugu yimaado tashkiilinuu leeyahay aanu furna xafiis ee nala shaqeeya, oo iyagoo hungaha ay yimaadaan oo dib u soo noqdaan, inay aniga iigu yeedhaan oo igu casumaan inaan xadhigga uga jaro anigiyo Marwallaki Xaashi Karinle xafiiska ay ka furanayaan dhallinyaro iyo haweenba degmada Qoryaale xisbiga Wadani. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay.
Waxa weeyaan haddii xafiiska degmada Shanshacadde oo aanu ku soo dhoweynayno gurigii aanu ugu talagalnay xisbiga Waddani.
Waxaannu galabta xadhigga ka jaraynaa xafiiskii xusbiga Waddani ee koowaad, isagoo xusbigu ku yeelan doona xafiisyo fara badan. Wax allaala wixii degmada ka tirsan inay xafiiskan cusub ku soo dhowaadaan, xafiiskan Waddani ku soo dhowaadaan. Guddoomiyaha xusbiguna uu ku mahadsanyay deeqdii uu soo diray ee aanu galabta kaga guddoonnay dugsiga sare ee Secondary School Balidhiig.
Maxamed Saciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.